بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكته من قبل، لو شئت أهلكته من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, Nebiyullaahi Muuse hadalladiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay markii miiqaadka uu ka soo laabtayoo nimankii reer Banu Israa'iil ahay oo sanam caabudaya uu u yimiday arrintii ka dhacday. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala kuwa sayi'aadka camal falay ka bacdi ka soo laabtay, sayi'aadkaas bacdigiisa soo laabtay oo Ilaahay rumeeyey, ina rabbaka min bacdiha, Ilaahay towbadaas bacdigeeda lakafuuru raxiim, waa mid u dhaafa u naxariisanaya. Weli marka hadda waxaa weeye arrintii Nebiyullaahi Muusa ayaanu ku dhex jirnaa, markii uu soo laabtay iyo arrimihii uu la kulmay iyo wixii ka dhashay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii sakata uu ka damay can Muusaa Muuse alqadabu carki uu ka damay, akhadal alwaaxa looxyaalkii ayuu qaatay oo markii hore uu tuuray. Wa fii nuskhatihaa looxyaashaas nuskhadeeda u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan hudan hanuun ayaa ku sugan iyo waraxmatu naxariis liladiina kuwa ugu sugan hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walamaa goortii sakata uu ka damayow dhah Ilaahay. Sakata bimacnaa sakana weeye, cadhadii markaasi oo reer Banu Israa'iila u qabay oo walaalkiisa Haaruun ou kula dhacay, markii cadhadaas ay ka dentow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, akhadal alwaaxa looxyaalka ayuu qabsaday. Waa alwaaxdii markaasi Towreed uu ku yiilay oo markii uu cadhooday ou tuuray isagoo dhabarka ku wata oo markaasi uu ku haaday Nebi Haaruun uu ku haaday, alwaaxda ayuu soo qaatay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas nuskhadeeda macnaha waxa lagu qoray weeye, maa nusikha fiiha weeye, oo markaasi Towreed ah, hudan hanuun ayaa ku suganow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa hudan min aldalaalati weeye, baayida ayaa loogaga hanuunayaa, iyo waraxmatu naxariis ayaa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay hanuunka iyo raxmadda yaa ka helaaya? Liladiina kuwa ayay ugu sugan tahow dhah Ilaahay, ama liladiina kuwa ayuu hanuun iyo raxmad ugu sugan tahay hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaaya.
Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaaya, dadkaas ayaa hanuun iyo raxmad ay ugu sugantaw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadka ayaga qayrkooda oon Ilaahay aan ka baqaynin, wax hanuuna iyo wax raxmada uguma sugna. Dadkaas waxaa weeye khasaare iyo hoog ayay maaragtay ay ku yihiin, maxaa yeele way beeniyeen. Marka waa taw dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Qur-aanka uga warramaayey mu'minka iyo munaafiqa: fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun, wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu hum kaafiruun. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacala waxaan ugu tegi doonaa Suuratu Bari. Marka hadda dadkaas oo Ilaahay ka baqaaya ayaa raxmad iyo hanuun ugu sugan tahay. Mar walbana kitaabki yaaloo munasal ahoo Ilaahay uu soo dejiyey, waxaa hanuun iyo raxmad ay ugu sugan yihiin dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaaya. Arrintaasi markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakhtaara waa doortay Muusaa nabi Muuse qowmahu qownkiisii 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay. Limiiqaatinaa, miiqaadkayna ayuu u doortow dheh Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakhtaara waa doortow dheh Ilaahay Muusaa nabi Muuse limiiqaatinaa, miiqaadkayni. Miiqaadkan waxaa weeye lilwaqti aladii wacadnaahu, waqtiga oo aan u yaboohnay inuu noogu yimaado. Marka waxa weeye dadkaana waxa loo dooranaayo waa inay cudurdaar ay ka bixiyaan oy ka biri noqdaan raggii asxaabtooda ahay oo asnaamta caabuday, cijliga caabuday, oo markaan kabacdi markii uu soo laabtay oo uu yimiday kabacdi ayuu miiqaadka ula laabanayaa ragga kan. 70 rajulantan waxa weeye raggii shuyuukhdooda ahay weeye. Culummada qaar waxay sheegeen, Ilaaha ku cilmi lehe, 60 odayaala ayuu helay. Markaasaa wixii kala dhallinyaray noqdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yaxyooday inuu dhallinyarada 10 uu ka doorto, warkaasuu ka doortay, iyaguna shuyuukh noqdeen. Marka Nabi Muuse wuxuu amray inay soomaan oy maaragtay isdahiraan, dharkoodana ay dahiraan. Kabacdi ayuu miiqaadkii la aaday. Waa meesha la yidhaha Tuuru Siina oo hadda dhulkan Masar ku taalla. Waxa weeye markuu jabalkii uu u dhowaaday ayaa waxa weeye waxaa jabalkii soo fuulay daruur ayaa soo fuushay oo maaragtay roob wadda. Markay jabalkii waxa weeye ay hareeraysay ayaa Nabi Muuse uu dhex galay, buurta ayuu dhex galay. Markaasuu dadkii waxau dhahay: "Soo dhowaada." Markaasay soo dhowaadeen. Markay daruurta ay dhex galeen oo waxa weeye markaasi sujuud ay u dhaceen ayay waxay maqleen Alla subxaanahu wa tacaala oo Nebiyullaahi Muuse la warramaaya, wax faraaya, waxna ka reebaaya. Buurta markay dabaysha, waxaan dhihi lahay, ay kacday, daruurtii markay kacday ayay Nabi Muuse soo qaabileen ayagoo dhahaaya: "Lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahratan." Annagu kuu rumay mayno Ilaahay aanu ka arkayna si cayaanaho loo jeedo. Markaasaa waxaa qaba doona saaciqo ayaa ku dhici doonta. Rajfadata hadda meeshaana saasaa loola jeedaa. Markaasay habeen iyo maalimay dhinsanaayeen, kabacdi ayay haddana soo noolaadeen. Marka hadda saaciqadu waxay ugu dhacday waa su'aasha ru'yada Ilaahay ay su'aaleen. Sidaas hadda waxaa qaba ee rag aan maaragtay asxaabta ah, laakiin aan Ibnu Cabbaas ahayn. Ibnu Cabbaas si kale ayuu qabaa. Ibnu Cabbaas waxau dhahay 70-kan oo ru'yada su'aashay iyo markaasi kuwa kan hadda waxa weeye shafaacada u soo aaday meesha tan isma lahu dhahay, waa laba labay kala yihiin uu leeyahy. Kuwa hore waxa weeye saaciqo ayaa ku dhacday su'aasha ru'yada ay su'aasheen, kuwan kaleentoodna rajfaa ku dhacday ayuu leeyahay. Markii waxa weeye ay la mubaasharoodeen ama ay la mucaamaleen dadkii markaasi dibiga caabudaayey oy ka aamuseen oy raalli ka noqdeen. Marka hadda sidatan hadda markaasi Ibnu Cabbaas uu leeyahay ayaa xataa maaragtay Jalaaleynku xataa saasoo ishaaraya. Si kastoo la yidhaahdaba, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wakhtaara Muusa, Nabi Muuse waa doortay, qowmahu, qownkiisa ayuu ka doortay. Waa min qowmihi weeye, qownkiisi bacdi ka mid a, 70 rajulan, 70 nin ayuu ka doortay. 70-kan marka waxaa la yidhi ayagu ma ahan kuwii dibiga caabuday maahan, oo waa dadkii markaasi arrintaas ka joogsaday. Limiiqaatinaa, miiqaadkayni waqtiga aanu u yaboonnay ayuu u doortow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku yimaadaan. Marka waa la baxay Nabi Muuse, waa la baxay.
Falamaa goortii akhadad ay qabatowdha Ilaahay hum ayaga arrajfatu gilgilashada ay qabatay. Markii hadda sidaanu sheegaynay Ilaahay markaasina tusi bay dhaheen, markaasaa rajfa ay ku dhacda, salsala shadiidaa. Marka Ibnu Cabbaas isagu waxau dhahay rajfadu waxay ugu dhacday ru'yada kuwii su'aashay maahana kuwaas kuwo kalay ahaayeene. Waxa arrintaas cuquubadaas ay ugu dhacday qoonkoodu markay dibiga ay caabudaayeen ayaysan markaase waxa weeye aysan ka dhex bixin oysan tusin inay biri ka yihiin. Maxaa yeela dadka ahlu macaasid ah waxaa loo baahan yahay in laga dhex baxo, in la tuso in laga xun yahay macaasidooda ayaa loo baahan yahay. Falamaa goortii akhadad ay qabatowdha Ilaahay hum ayaga arrajfatu gilgilashada ay qabatay ayagoo Nabi Muuse la socda, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, low shi'ta haddii aad doonaysid ahlagtahum waad halaagi laheeday nimanka kan min qabla hor intaysan aniga isoo raacin, si reer Banu Israa'iil arrintaas u arkaan oysan aniga iigu tuhmaysanin. Nabi Muuse wuxuu isleeyahay dhowrkii nimoo markaasi waxa weeye soo raacday hadday hadda rajfa ku dhacday ooy dhidhinteen, dhimashadiina Ilaahay waa soo noolayoo mowto xaqiiqaa ma aysan ahayne mowtatu tacdiibay ahaaday. Mowtada inay dhowr qaybood tahay suuratulbaqaraanu ku soo marnaye. Waxaa markaasi uu isleeyahay haddee raggaanu dadkaan hadday baaba'aan oo hadhow adugu noqoto reer Banu Israa'iil aday kugu tumaysanaa Muuse asaa laayay leeyihiin. Markaasuu qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay Nabi Muuse, laakiin hadda markuu sidaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, low shi'ta haddii aad doonaysid ahlagtahum waad halaagi lahaada min qablu hor, macnaha qabla khuruujihi bihim intaanan la soo bixin, si reer Banu Israa'iil u arkaan oysan iigu tumaysanin. Waiyaaya aniga Muusana waad i halaagi lahayd. Atuhlikunaa allow ma waxaad noo halaagaysaa bimaakii facala sufahaa'u kuwa dabaallada ahu ay faleen oo mina annaga naga mida. Istifaamtan istifhaamu isticdaaf la yidhaha weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dhimrin ow ka dalbaaya. Ilaahayow dembi annagu aanan samaynin oo qayrkeen uu sameeyey allow ha noo cadaabin, saasuu leeyahy. Nimankaana hadda cadaabku waxau ku qabtay xumaantii markaasi qoladaasu ay samaynaayeen ayay ka biri noqon waayeen. Dadkana sidoodaba waxa weeye haddii xumaanta isaga raalli noqdaan waxa weeye waa cadaabku waa isla helayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: atuhlikunaa ma waxaad noo halaagaysaa bimaakii facala sufahaa'u sufahadu ay faleen oo mina annaga naga mid ah. Ilaahu ha noo halaagin weeye. Maxaa yeele mar kasta dadka sufahada oo wax magaratada dembiga ay gelaayaan ayaa wuxuu noqonayaa mid markaasi qofka saalixa iyo midkii waxa sameeyey mid camimo ayuu noqonayaa. Daarudunya ayaaba saasa weeye. Cafwi iyo raxmad ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ka dalbayaa. In hiya maa hiya ma ahanow dhahay fidnadatan oo markaasi sufahadu ay ku dhaceen. In hiya maa hiya ma ahan fidnadaanu ilaa fitnatuka jarribaadaada mooyaane. In hiya maa hiya ay alfitnatu latii weeye, fidnada oo markaasi sufahadu ay ku dhaceen kuwa dibiga caabudo weeye, ma ahanow dhahay ilaa fitnatuka fidnadaada mooye. Dadkaas Ilaahu adiga ayaa xaqiiqatan adiga ayaa fidnaysay oo waxa weeye markaasi ibtilo weeye, adiga ayaa jarribtay weeye, adaa jarribta weeye, si waxa weeye ay u kala baxaan dadka mudiiciinta iyo dadka cusaada weeye. Adduunyada mar walba wax la isku jarribo ayaa imaanaya oo waa la is imtixaanayaa. Maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiisa alkhabiisa min adayibi, waataan soo mari jirnay suuratu Ali Cimraan. In hiya maa hiya ma ahan fidnadaanow dheh Ilaahay ilaa fitnatuka jarribaadaada mooyaane. Tudilu waadna luminaysaa bihaa fidnadatan man tashaa'u ruuxa aad doonaysid, oo qofkii inaad baadiyayso aad doonaysid ayaad ku luminaysaa. Tudilu waad luminaysaa how dhahay bihaa fidnadatan man tashaa'u ruuxa aad doonaysid ayaad maaragtay ku fidnaynaysaa. Wa tahdii waad hanuuninaysaa man tashaa'u ruuxa aad doonaysid hanuunkiisane, oo qofka aad hanuun la doonaysana waa ku hanuunayaa. Anta adigu Allow ayuu dhahay weliyunaa weligayniyaa tahay, Ilaahuw kii umuurtayna maamulaaye oo maaragtay asaga maaragtay aan ku tiirsanayn ayaa tahay. Anta adigu Allow weliyunaa xiriirkayna ayaa tahay, mutawalli umuurinaa umuurtayna midka tawalinaa ayaa tahay. Fakfir lanaa Ilaahuw noo dhaaf ayuu dhahay, warxamnaa Allow noo naxariiso, wa anta adigu khayruulghaafiriina inta dhaafta allih u khayr ayaa tahay. Fakfir lanaa Ilaahu noo dhaafou dhahay, warxamnaa Allow noo naxariiso, Wa anta adugu Allow khayrulghaafiriina, inta dhaafta alligu khayr ayaa tahay, Ilaahu noo dhaafow dhahay. Haddana isagoo ducadiisa sii wata wuxuu dhahay: waktub lanaa, Ilaahuw noo qorow dhahay, fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada xasanatan xasano noo qor, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasano noo qor. Innaa annaguna hudnaa waanu hanuunay, waan tooba keennay, ilayka adiga ayaanu kuu hanuunay oon kuu tooba keennay. Waktub lanaa owjib lanaa weeye, Ilaahuw noo waajibi oo xaqiiq lanaa noo xaqiiji weeye, waasbid weeye. Marka saasay ka mid tahay ducadii Nabiyullaahi Muuse ayay ka mid tahay, oo ducada awalkeedu anta weliyunaa weeye, aakhirkeeduna innaa hudnaa ilayka weeye. Marka hadda sidaas ayay markaasay noqonaysaa. Meeshaan hadda innaa hudnaa ilayka meesha Yahuudda ay ka timiday waa innaa hudnaa ilayka halkaas weeye. Markii ay sidaas yidhaahdeen weeye. Waktub lanaa, Ilaahuw noo xaqiiji ayuu dhahay oo noo sug, fii haadihi midatan dhexdeeda addunyaa oo adduunyada xasanatan xasano. Wax markaasi ciribtooda la mahadiyo weeye, sida maaragtay caafimaadkaoo kale iyo iimaanka iyo macrifadoo kale. Aakhirana sidoo kale jannadii weeye, iyo jannadu waxay koobayso Ilaahay liqihiisa iyo mushaahada alla la arkaayo ah. Innaa annagu ayuu dhahay hudnaa waanu tawbo keennay, ilayka adaan kuu tawbo keennay. Sidaas markuu dhahay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaas uga jawaabaya: cadaabii cadaabkaygaw dhahay Alle, usiibu bihi waan ku asiibayaa may anshaau ruuxi aan doonaayo. Cadaabii cadaabkayga usiibu bihi cadaabkayga waan ku asiibaa oo waan ku ridayaa weeye, man ashaau ruuxi aan doonaayo, oo cadaabkayga qofkaan doona waan cadaabayaa. Waraxmatii naxariisaydune wasicad way u waasac ahaatay kulla shayin shay la arka kulligiisay waasac ahaatay. Naxariisaydune wax kastay waasac u tahay, maxaa yeele Ilaahay raxmaddiisa iyo caradiisa waxaa markaasi dhaqay Ilaahay raxmaddiisa, Ilaahay naxariisiisa ayaana weyn. Markaasaa cid kasta oo Ilaahay wax ka careeyo samaysay raxmadda Ilaahay ayaa ka weyn, oo qofku hadduu Ilaahay usoo laabto Ilaahay naxariisiisa wax kasta ka weyn ayuu helayaa. Marka waraxmatii naxariisaydu wasacad way u waasac ahaatay kulla shayin, camad wey way camimtay kulla shayin shay la ark kulligiisa. Shay haddii la yidhi markaasi wax yar iyo waxweynaa soo gelaya, waa kulla shayin fi dunyaa weeye. Fa sa'aktubuhaa waxaan se u qoraa howdhah Ilaahay oon u xaqiijinayaa aakhira markii la gaaro, liladiina kuwa yattaquuna alla ka cabsanaaya. Oo hadda raxmadda Ilaahay adduunkan gaal iyo muslim waa ka dhexaysaa, waasacay u tahay, oo gaaladu hadda raxmadda Ilaahay ku hoos jiraan. Laakiin qiyaamo markii la gaaro raxmadda Ilaahay dadka mu'miniintaa kalihay khaas ku noqonaysaa, gaaladu markaasi la qaybsan maayaan. Markaasuu dhahay Alle fa sa'aktubuhaa waan u qorayaa howdha Ilaahay, waan u sugaayaa weeye, fil aakhirati weeye aakhira dhexdeeda, liladiina kuwa yattaquuna alla ka cabsanaaya oo wa yu'tuuna zakaata zakada gudanaaya, zakada isgudanaaya. Zakada markaasi shay muhiima inay tahay ayaa meeshaan loo keenay, maxaa yeele nafta ayay dhib ku tahay oo dadka xoolaha waa jecel yihiin, maxaa yeele maalka ayaa maxbuub ah, qofkuna waxa uu jecel yahay ma bixi kariyo. Iyo waladiina kuwa hum ayagu biaayaatina aayaadkayna on Ilaahay yu'mina rumaynaayo. Iyo waladiina kuwa hum ayagu biaayaatina aayaadkayna yu'minuuna rumaynaa dha Ilaahay. Marka kuwaasu yeeyihiin waa kuwa kan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sifaynaayo, aladiina kuwaasoo yatabicuuna arasuula rasuulka raacaaya, annabiya oo nabiga ah, al ummiya oo kidbalaawaga loo nisbeeyey, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay ka helaayaan maktuuban mid qoran inuu yahay cindahum agtooda fi tawraati Towreed dhexdiisa iyo walinjiili injiil. Marka hadda raxmaddan Ilaahay oo aakhira dadka ay khaaska ku tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya, waa dadka sidaana. Marka hadda qofkan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aanan rumaynin waxba markaasi Ilaahay naxariisiisa soo geli maayo. Oo nabiga markii la soo bixiyey kabacdi ayaa la rabaa in la rumeeyo, shareecadiisa lagu camal falo weeye. Waxaa la weriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi Muuse inuu dhahay arlada ayaan kaaga dhigayaa masjid, meel dahaarana aan kaaga dhigayaa, meeshii salaada idinku haleeshane ee maaragtay waad ku dukanaysiin, Towreedna waxaa weeye dushaad ka akhrinaysiin, oo ninka ragga iyo dumarku way wada xifdinayaan, addoonka iyo maaragtay ninka xurkaah way xifdinayaan, canuga yar iyo qofka weyn way xifdinayaan. Marka Nabi Muuse arrintaasuu qownkiisa u sheegay. Markaasay waxay yidhaahdeen ma doonayna yidhaahdeen maaragtay ilaa inaan horta ku dukanno meel kasta ilaa kiniisadaheenna mooyaane meel kaleo inaan ku dukanno ma rabnay dheh, mana awoodna yidhaahdeen inaanu Towreed dusha ka akhrino.
Mana akhrinayno ilaa annagoo meel ka fiirayna mooye. Markaasuu wuxuu dhahay fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa markaasi laga soo gaaraayo ulaa'ika hum almuflixuun laga soo gaarayo. Wixii markaas reer Banu Israa'iil iska diideen ummatul Maxamedaa Ilaahay u sameeyey. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Alla sifaadkan dadka iska leh ayaa wixii ay diideen nimankaas mucaanidiinay ahaayeene ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ummatul Maxamed u yeela. Markaasuu dhahay aladiina kuwaasoo yatabicuuna rasuula rasuulka raacaaya, annabiya oo nabiga ah, alummiya oo kidbalaawa loo dhisa nabiga calayhi salaatu salaam. Ummiga waxaa weeye midaan waxnaan akhrinayn waxnaan qorayn, wax meel ku yaalana aan akhrinaynin, waxna markaasi aan qoraynin. Rasuulkeenna sidaasuu ahay, asaga waxay u heeday sharaf iyo sifadii kutubtii hore ku tiilay, asagoon waxnaan akhriyn waxnaan qoraynin ayaa wax kasta Ilaahay subxaana wa tacala sidaas uga dhigay. Laakiin dadka kaleentood umminimadu waxay ku tahay markaasi sharafdaray ku tahay, maxaa yeele ayagu markaasi waxa weeye rasuul ma ahan. Marka waxay kaalmaysanayaan qoraalka iyo akhriska weeye. Hadday arrintaas waayaan waxa weeye fahamkooda iyo aqoontooda ayaa baaba'aysa markaas. Markaasuu dhah Ilaahay nabigaasay raacayaan oo sidaas sifadiisu ay tahay, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay ka helaayaan maktuuban mid la qoray inuu yahay cindahum agtooda lagu qoray fi tawraati tawreed dhexdiisa iyo walinjiili injiil, isinkiisa iyo sifaadkiisa. Ya'muruhum xaal uu amraayo nabigaasu bilmacruufi wanaag uu amraayo, ya'muruhum xaal uu amraayo bilmacruufi macruufka uu faraayo, oo wayanhaahum uu ka reebaayo canilmunkari munkarka uu ka reebaayo. Macruufka ayuu farayaa, munkarkuu ka reebayaa. Wa yuxillu lahum waa u xalaalaynayaa addayibaati shayaalka diibka ah, wixii sharcigooda loogaga xarimay, wixii sharcigooda looga xarimay ayuu xalaalaynaya. Waxaa ka mid ah luxuumul ibil, geela maaragtay hilbihiisa iyo ee maaragtay shaxmulqanam iyo maaragtay riyaha iyo idaha xayrtooda iyo looda. Waataan soo mari jirnay nasmar dhow oonu ka soo baxayna suuraddii hore. Wa min aladiina hadduu xaramnaa calayhim kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa aaya khayr aayaat. Waataan soo mari jirnay. Marka arrimahaas ayaa hadda kitaabkan loogu xalaalaynayaa, maxaa yeele markii kitaabku qur-aanka la soo dejiyey wixii sidaas ahayoo dhan oo xaaraam ka ahaa jiray xalaalay u noqdeen. Maxaa yeele waxaa la raacayaa ay loo baahan yahay inay raacaan nimankaas ahlu kitaabka kitaabka qur-aanka. Wa yuxilu wuxuu u xalaalaynayaa lahum ayaga adayibaati shayaalka diibka, wa yuxarimu wuxuu ka xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'isa waxyaabaha xuxunka ah, meytada iyo keyrkeeda wey, iyo maaragtay dhiiggii la cabaayey iyo laxmulkhinsiirka iyo doofaarka iyo waxaasoo dhan ayuu ka xarimaya. Maxaa yeele doofaarku khabaa'ista ayuu ka mid yahay iyo meytaduba. Hadda weliba markaasi meytadiina way cunaanoo xoolihii si sharciya u gowrici maayaan, de doofaarkiina way cunayaan, dhiiggiina sidaasoo kaleento waa khabaa'ista weeye. Wayadacu waa ka dejinayaa canhum ayaga xaggooda israhum culayskooda dha Ilaahay, waxyaaba markaasi culays ku ahaayo waagi hore isku adkeyna Ilaahay uu ku adkeeyey. Wayadacu canhum waa ka dejinayaa israhum culayskooda iyo wal aqlaala shadaa'idda shidooyinka allatii taasoo kaanad ahaatay calayhim korkooda. Waxaa ka mid ahayd masalanba nafta in la dilaayay. Reer Banu Israa'iil kitaabkii Towreed ahay qof hadduu qof dilo sharcigu wuxuu ahay in loo dilay ahaaday, in diyo maaragtay markaasi la qaata ma bannaanayn. Waxaa ka mid ah masalanba meeshii nijaasu goyso marada waa la goyhaye, nijaas meeshay gaarto waa la goynaaye. Xoolaha markaasi sekada rubacaa la bixinaaye. Waxyaabo badan oo markaasi oo Ilaahay ku adkeeyaa jira, maadaama ayaguna ay mucaanidiin ay ahaayeen. Markaasuu dha Ilaahay wal aqlaala alatii kaanat calayhim faladiina kuwa aamanuu rumeeya bihi nabigaas oo qoladaas ka mid ah wacazaruuhu weyneeya, faladiina kuwa aamanuu bihi rumeeya oo wacazaruuhu weyneeya wanasaruuhu u gargaara oo watabacuu raaca annuura nuurka aladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu mucigiisa la dejiyey waa qur-aankee. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifaadkaa iskale humulmuflixuuna waa kuwa liibaanow dha Ilaahay. Watabacuu raaca annuura nuurkow dha Ilaahay aladii nuurkaasoo unsila macahu micigiisa la dejiyey waa qur-aankee. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuflixuuna kuwa liibaana waaye. Laakiin sifaadkaas haddii laga waayo khaasiriin bay noqonayaan. Dadka sifaadkaas ku sifoobay ayaa faa'iisiin ah oo markaasi najaad helaaya ahwaasha inay ka koraan adduun iyo aakhiraba weeye. Laakiin qoladii markaas sidaas aanan qaadan oo cagsigooda khasaaray la kulmaayaan. Qul waxaad tidhaa hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, yaa ayuhannaasu dad yahabow, Innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay dirkiisiyaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican xaalaatiin kuwa dhan. Halkaana Ilaahay rasuulkiisoo la khidaabayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay inuu yahay dadka u sheego ayaana markaasaa Ilaahay uu amraaya. Yaa ayuha naasudaa markaasi aayaddan waxaa loo keenay, waxaa meesha laga saarayaa wahmi oo markaasi liibaantan waxaa la caddaynayaa khaas inaysan ku ahaynin dadka rumeeyey rasuulka oo ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaare inaysan ahayn. Waxaa marka la faa'iideynayaa liibaantaanu qoladaas kaliya inaysan ku gaabnayn, bal waxa weeye qofkii nabiga raaca kaliya ay tahay inuu liibaan helaayo, ahlu kitaab ha noqdo ama yousan noqonin. Markaasuu dha Ilaahay: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedkaahow, yaa ayuha naasu dad yahabow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay kii uu soo diray ayaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, jamiican xaalatiin kuwa dhan. Alladii allahaasoo lahu leh mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal arli arlada mulkigeeda. Laa ilaaha ilaahyaalaa ma jiraan ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa. Ilaahay isagaa wax dila waxna nooleeya. Fa aaminuu rumeeye bilaahi alla rumeeye. Fa aaminuu haddaba rumeeye bilaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, annabiyi oo nabiga ah, alummiyi oo ummiga ah, alladii kaasoo yu'minu billaahi ilaahay rumaynaa iyo wa kelimaatihi kelimaadkiisa qur-aanka, alladii kaasoo yu'minu billaahi alla rumaynaa iyo wa kelimaatihi kelimaadkiisa. Wattabicuuhu rasuulkaas raaca, lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqo ah tahtaduuna inaad hanuunaysaan. Ciddii marka arrintaas laga helo ayaa waxa weeye liibaanta helaysa, ayadaana hanuunsan. Haddana Ilahay wuxuu uhi: wa min qoomi Muusa, nabi Muuse qoonkiisa waxaa ka mid a ummatun, ummadaa ka mid a, ummadaasoo yahduuna hanuuninaaya dadka bilxaqi xaqa ku hanuunaaya. Oo hadda nabi Muuse qoonkiisii dad badan oo rasuulkeenna rumeeyaa ka mid ah, dad nabiyullaahi Muuse rumeeyaa jira oo rasuulkeenna rumeeyey. Markaasuu dha Ilaahay: wa min qoomi Muusa, nabi Muuse qoonkiisa waxaa ka mid ahu dha Ilaahay ummatun, ummad ayaa ka mid a, jamaaco yahduuna hanuuninaaya dadka bilxaqi xaqa ku hanuunaaya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku garsooraaya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku garsooraaya. Xagga xukunka markay samaynaayaan oon laaluush iyo waxba aanan qaadanayn ee sida shareecadu ay tahay wax ugu xukmna maaratay wax ugu xukminaaya. Marka dadkaas ayaa ayagana ka mid ahoo dhammaantood dad wada baadiyooba ma aha. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.